Xoghayaha guud ee gobolka Sanaag Maxamuud Cabdi Cismaan Ayro ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha gobolka Sanaag Cabdirasaaq Saahid Xaaji Diiriye iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo igmaday Yuusuf Ducaale Jaamac. Waxaana munaasabadii xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sanaag ka soo qayb galay islamarkaana ka hadlay isuduwayaal, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid a usoo dhoweeyey. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee xilka wareejiyey iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo dardaarana ka jeediyey xogayaha guud ee gobolka Sanaag. Waxaanu xogayuhu tilmaamay in maamulka gobolka Sanaag uu mar walba garab taagan yahay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya horumarinta gobolka.
Isuduwihii hore u soo shaqeeyey, Ilaahay shaqada aad hore u haysay mid ka fiican qarankaa kuugu bedelo. Isuduwaha cusubna waxaa leeyahay Ilaahay ha kuu fudaydayo shaqada. Shaqaduna dee kolba way iska meerto, waa la isbedbedelaa.
Isuduwaha xilka wareejinaya Cabdirasaaq Saahid Xaaji Diiriye waa nin halkan ay uga baxday markhaati fara badan. Isuduwaha cusub ee Yuusuf Ducaale Jaamac waa nin dhallinyaro ah, aqoontii gobolka ahaa, labeentii, waa nin madaalo ah. In badan baanu soo wada shaqaynay, howlo badan baanu soo wada gallay.
Halkan waa xil wareejin maanta laba isuduwe xilka kula kala wareegayaan, Cabdirasaaq Sahal Saahid iyo Yuusuf Ducaale Jaamac Dubbe. Anagu khaasan Cabdirasaaq, anigu waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada Xiis Tawakal. Wax badan baanu wada shaqaynay. Muxuu ahaa Cabdirasaaq waa nin shaqadiisa iyo wuxuu ka duraba saayid qabta oo shaqadiisa ku filan buu ahaa.
Sidaa la sheegay, gobolkeenu waa gobol ballaaran, khayraad fara badan leh, hadday ahaan lahayd xagga kalluunka badda ugu weyneyd, hadday ahaan lahayd xaggii macdanta, hadday ahaan lahayd xaggii xoolaha. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaynu ka midho dhalino khayraadka gobolka, taana iskaashi baynu ku keenaynaa.
Aqoontiisa laga faa'iidaysto. Isuduwa cusub waanu soo dhaweyneynaa. Saaxiibka Cabdirasaaqna waxaan leenahay Ilaahay meesha meel ka sarreysa ayaanu kaaga rajeyneynaa. Isuduwa cusubna shaqo wanaag baanu u rajeyneynaa.
Waxaan taabanayaa intii guulihii aan gaadhay oo main pointiga ahaa. Waa markii u horreysay wasaaradda kalluumaysigu taariikhiyan, historical, aan ka tegayay maanta gaadiid bad iyo mid bari. Haddana waxaa iska leh gaadhiga hardtopka ee cusub, waxaana siiyey Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac oo dee gobolka u dhashay oo nagu hiiliyey. Laashka Volvo ee Mariala waxaana siiyey Siciid Sulub. Lambar 2 waxaan soo qaadanayaa waa markii u horreysay gobolka kawaankii weynaa laga sameeyey kalluumaysiga degmada Ceerigaabo. Taana Ilahay bay ku simay, waa guulahan gaadhay. Maydh, Xiis, Shalcaw gaadiidka shaqeeya iyo kuwa bilamashiinkaaba maanta rikoord fiican baa ka yaalla. Waxaan kaloo taaban karayaa maanta qalab wanaagsan oo mashiino leh, icemaker leh, oo cold storage leh baa yaalla Maydh, Xiis iyo Ceerigaabo oo shaqaynaya active ah. Shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda tiradooda waa 34 shaqaalaha oo payroll ah. Waxaa jira iskaashatooyin intii aan joogay la sameeyey.
Sidaa daraaddeed qolyaha iga horreeyey waan u mahad celinayaa, meeshay soo gaadhsiiyeenna waa uga mahad celinayaa. Annaguna insha Allah waxaynu isleenahay halka kasii anba qaada. Waxyaabaha aan isleeyahay aad soo kordhisid waxa ka mid a oo ugu horeeya kalluunka iyo dadka inaysa soo gaadhaan, ama ha ahaato in xarumaha la badiyo, ama ha ahaato in qiimaha la jebiyo, ama ha ahaato. Qodobka labaad waxa weeye ugu muhiimsani dadkeena kalluunka ka shaqeeya, ama iskaashatooyin ha ahaadaan, ama beneficiarieska suuqa jooga ha ahaadaan, ama kuwa ka soo shaqeeya ee soo gura ha ahaadaan, intuba waxay u baahan yihiin kor u qaadis iyo tababar. Nimayow, shaqo badan baa laynooga baahan yahay, isku duubni baa laynooga baahan yahay, inaynu inagu gaar isu taagno baa laynooga baahan yahay. Inta isuduwayaasha halkan joogtay iyo inta iga maqan ba waxaan faraya dowladda, shacabku cidday eegayaan waa innaga, innagaa dowladdii ka wakiila, innagaa maxay ahaydey dadku ina eegayaan.
Sida aad sheegteen baan u furayaa ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Xaaji Saahid Xaaji Diiriye. Runtii muddadii aan joogay halkan si fiican baan u wada shaqaynay oo xilkasnimo leh. Isuduwaha cusub Doctor Yuusuf waad aragtaan oo dee tamarta ka muuqata iyo dardarta ka muuqata. Runtii isuduwayaal hore oo tamartaa lahaaba way jireen. Waxaanu ku leenahay Yuusuf oo horta ha la helo, waana lagaa sugayaa.
Waanu kula xisaabtami doonaa haddii la yidhaahdo. Wasaaradda kalluunku runtii waxay ku jirtaa wasaaradaha aadka ugu ballaaran. Haddii xoolaheenu ahaayeen lafdhabarta Soomaalida, waxaynu rabnaa inaynu iminka noqono siyaasadda cusub ee xukuumadda Wadajir iyo Qabad. Waxay ku jirtaa kalluunku siyaasadaha ugu horeeya ee la rabo in la horumariyo.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.